Bismillahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo daafaca caalamka sugan tihiin, daljoog iyo dibad joogba aad iyo aad baan idin salaamay. Ahlan wasahlan marxaba. Walxamdulillahi rabbil caalamiin. Waagu waa inoo beriyey meel kastaba. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dalkayo dadku waa nabad. Wixii dhibaatooyin jira Somaliland waxa loo baahan inaynu qaab cilmiyeysan aynu u helno solutionka ama xilka. Abaaraha jirana Ilaahay naga dulqaado, nimco iyo khayr iyo bashbash barwaaqo Ilaahay nagu bedelo, roob khayr qabana Allah ina siiyo insha Allahu tacaala, aamiin. Waa laga bixi doonaa dhibka insha Allah. Waxaa loo baahan yahay adkaysi iyo sabir. Ninkii sabraa ee sidkiisa hela waaba intaa. Bal ninka Buurmadow, Ilahay idinku ilaashiye, bayna ilmaad dhegeysta, bal wuxuu ku hadlaya, bal dhegeysta wuxuu ku hadlaya. Shalay baynu ogeyn markii ciidankeeni qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Gooja Cadde ay joogeen wuxuu ku hadlayay. Waa ninkii lahaa ciidanka lacag baanu hayaa, anaa mushaar siinaya, $500 baan siinaya calaa shakhs. Waa ninkii lahaa. Ilahay idinku ilaashiye. Reerkiisa qabriga lama geliyo, keligii buu tegaya. Wallaahi billahi keligii ayuu qabriga gelaya, markaas halkaa lagu xisaabinaya. Marka ninkii muxuu waxaan leenahay, war cidna ma matishid, Somaliland ma matishid, dadka ka soo jeedidna ma matishid, adaa ismatilada iyo xaafadaada iyo reerka aad xaaskaaga iyo carruurtaada dee matashaadee ee nagala tag munaafaqadan iyo waxaan wato. Habal dhegeysta wax ku hadlay, ba ila dhegeysta, bilaa calaykum wax ku hadlay.
Madaxweynaha walaalkay aanu saaxiibka nahay, aan weliba aada u taageersanahay, aan dowladda kula soo tabcay, waxaan jeclaan lahaa wasiirka daakhiliga ee amniga hadduu garan waayey 30 sano inuu meyd inaad meydad ilmaadeeryadiisa u yaalaan inuu iska aaso, caqli uu iskaga aasa garan waayey, xirfadeedna garan waayey, madaxweynuhu inuu go'aan ka qaato aanu fashilku madaxweynuha aanu khusayn, dowladdiisana aanu khusayn, isaga iyo ninka kan ciidanka biliiska haysta isagu magacaabay. Waan markaygii horeba u arkayey ayaan darro inay ahayd ninkii ciidanka kaga soo cararay ceebta Muuse Biixi lagu eedaynayo, raggii jabka ka taliyey ciidanka qaranka kaga soo cararay Gooja Cadde ee soo jebiyey, in amniga dalka lagu aamino markiisii horeba aan khalad u arkayay. Haddana waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, horta arrinka khalkhalka ku jira ee amnigii gudaha oo dhan saameeyey, midadkana deg deg isaga aas. Kuwa kani kuwa amni kula xaliil karaya dabadeed maaha, kuwa cadow dalka kaa difaaci karayana maaha meydka inaad
Waad maqlaysa ninkaa weyne wax ku hadlay. Waa ummadda iska horkeen ayuu ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha dee reer ma dooran, reer ma dooran. Niman salaadinoo sidaada oo kalaa intay madaxweynuhu tageen ma oran adeer noo magacaw xilka wasaaradda arrimaha gudaha. Anaa kuu sheegayna Ciise Muuse intay u direen oday ama salaadiintooda intay direen may oran wasiirka arrimaha gudaha noo magacaw, may oran. Taliyaha ciidanka booliiskana meesha noo keen may oran beesha Ciise Muuse. Waxay ku tageen raganimadooday ku tageen. Anaa kuu sheegayne Buurmadow, raganimadooday ku tageen. Soomaad garan, caqligooday ku tageen. Haddaba fahamtay, afkaagana cidi kuma eri karto. Miyaa tahay adigu dee? Who the hell are you, man? Cabdullaahi Sandheere raganimadiisu ku tegey, xinihiisu ku tegey wasaaradda arrimaha gudaha. Soomaad garan, koofiyad bacle intuu kaxeeyey ma oran sidaadoo kale dee adigu aad dad kale daba cararaysay ee lahayd hebel yaa shaqii shaqegee ma aha hadda Ciise Muse. No, raganimadoodii ku tegey halkaa. Haye, wasiirka arrimaha gudaha raganimadiisu ku tegey, dee kaale ka deji, dee orodoo tago, dee ka deji, la hadal Cabdiraxmaan Cirro, 100 jeer telefoon dirtaay kaa dhegeysan maayo, dee waa la ogyahay, dee orod ka deji, dee carar dee. Laakiin dee shaqo u taalla maaha wasiirka arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska, shaqo u taalla maaha haddii la aasaya haddaan la aasin. Reerkii ay ka dhasheen awlaaddaasi caasimadda lagu dilay ayay u taallaa inay aasaan iyo inaan aasin. Waa shaqay ugu taalla dowladda, maca shaqo kuma laha. Hadday reer gurigan ku haysanayna maca xor bay u yihiin, cid ku qabsan karta ma jirto iyo cid ku qasbi kartaana waa damiirlaadahe. Ummadda doonaysa iska horkeentay. War dadku way kaa horreeyaan Buurmadow, Buurmadow dadku jaahiliin maaha, way kaa horreeyaan. Haddaba waxaa idinka daba geynayaa sababta keentay odaygan inuu dhawaaqo oo uu qayliyo, odaygan munaafaqadda kula dhex wareegaya beelaha reer Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland eedhe ee munaafaqadda ka shaqaynaya. Ila dhegeysta waxa ka keenay inuu qayladan iyo buuqan, ila dhegeysta.
Ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, anigu boqorba uma aqaanay, tuug baan u aqaanay.
Jaraa'ida maanta uu qabtay uu ku cambaaraynayay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Maxamed Carab Cabdulla Sandheere iyo Cabdidheere, oo laba nin ehlu sharafa, ehlu karaamo ah oo muxtarima oo Somaliland ku suntan taariikhdeeda uu ku caayayey, qaarna uu Gooja Cadda ka soo cararteen ku cambaaraynay. Horta Gooja Cadde, ina Buur Madowow, waa tii aad ku baanaysay, aad ku baaqaysay ciidamada qaranka $100 buu ina bixiyay, $500 baan idin siinayaa. Waad ku suntantay kuwii jebiyey ciidanka qaranka. Taariikh xumadaada YouTube-kaad ku jirtaa. Waataad Xamar lacagta ka qaadanaysay ee dilaalaysay, waad qorantoo taarikhdaada o dhan baanu haynaa. Haddaad xishoon weyday, waxaan kuu sheegayaa in badan baad reerkan caayaysay, geed dheer iyo geed gaan baad u fuushay. Juujuulu ahaa, sababtaadibuu ku dhintay odaygii ganacsadaha ahaa ee aad halkaa intaad ka afduubtay aad buuraha la tagtay adoo baad ka doonaya. Soo waxaad garatay maaha? Shalay baad caayaysay Ramaax ood Burco lahayd ha laga qaado. Buur Madowow, Cabdalla Sandheere waxaad iminka ku haysataa waxa weeyaan, waan ku ogahay, maxkamadahana waanu kaa war haynaa. Walaalkaa Ilahay u naxariistay marxuumkii dhintaa walaala ahaydeen ee gaadhiga dabada ka galee ku dhintay, oo gaadhiga kalena nin aanu isku reernahay uu ka soo jeeday, aad Cabdalla u tagtay ood ku tidhi magtii walaalkii baan doonayaa. Cabdalla wuxuu ku yidhi odoo taraafikada iyo laamaha dawladda u tag, ima khusaysee, adigoo magtii walaalkaa oo khaladkaa marxuum khaldaan doonaya. Halkaasaad Cabdalle kala rakaabsatay iyo Cabdalla Sandheer iyo Cabdidheeraba. Waxaan kuu sheegayaa, Buurmadowow, qarankan maanta inaad xidhnaataabay ahayd, inaad jeelka Madheere ku jirtaabay ahayd, inaad maanta adigoo xora marmartaba may ahayn dhibtaad u geysatay. Shalay baad u tagtay Siciid Cabdilaahi Deni ood maxaabiistii u dhex raacday ood lacag ka soo qaadataad lahayd doorashada dambe ee Muqdisho ka dhacaysa ayaan kuu soo noqonayaa kuwa ka qaybgeli doonaa. Taariikhdaadu baal madow baad kaga qorantahay. Ma tihid kii ka hadli lahaa qarannimada Somaliland, ma tihid kii meyd ka hadli lahaa, ma tihid kii maanta cid cambaarayn lahaa. Inaad isqarisaabay ahayd haddaad xishoonayso. Waxa kale aan kuu sheegaya, reerahan aad mar walba caayayso eed gambarhka ugu fadhido, eed shalay lahayd hooyadood ma yaqaanaan, eed shalay lahayd way isdeldelaan, eed meel walba u fadhido, horta inay ku Hargeysa kugu dhangadeeyaan bay ahayd. Wallaahi alcadiim, nimanka aanu tolka nahay Sacad Muuse inay Hargeysa kugu dhex dhangadeeyaan bay ahayd, laakiin may dhicin. Waxaan kuu sheegaya, haddaadna soo gashay ood maalinkan maanta ah madaxdii qaranka ka dhammaan weyday, Cabdiraxmaan Cira wuu ku yaqaanaa, ma aha nin wax loo sheego. Waryaa, wuu ku ogyahay taariikhdaadu ee tusar, wuu ku ogyahay halka soo binaad min albidaaya ila nihaaya. Ma aha ninkii maanta aad ugu gaban lahayd adigoo rag doondoonaya. Qarankan meel dheer baa laga keenay. Madaxweyne aan ku xidhin ma jirin. In adeerkaas Yiilaanya, Allah yarxamo, wuu ku xidhay. Riyaale wuu ku xidhay. Muuse Biixi waddanka wuu kaa musaafiriyo, wuu ku xidhay. Waaryaa, haddaad reernimo aanay waxaagu qabyaalad iyo ahayn qarmuun, heedhadde, wasiirka arrimaha gudaha aad maanta maagayso, heedhadde, wasiirkii arrimaha gudaha ee ka horreeyey kii Laascaanood bartikeeda lagu qabsaday buu ahaa. Nimankii ciidamadii Soomaaliya ee isimada waday in adeerkaabuu ahaa ninkii ku soo daayey Laascaanood ee lagu dhex qabsaday. Waxba kamaad sheegin. Wasiirka maanta arrimaha gudaha ee taariikhda ku suntan ee odayga nabadeeda ee meel walba ka hawlgelaya inaad maanta cambaarayso oo aad laaluush ka doonto, eedhade, kaa aqbali mayno. Laaluush baad doonaysaa, waxaad cuntaa baad doonaysaa, iimaanka Allah kaa qaado. Marka waxaan kuu sheegayaa, wallahi inaanaan kaa aamusaynin inaad madaxda qaranka maalin walba nagu hor caydo ood reero nagu dul caydo. Wallahi inaanaan kaa aqbalaynin, waanaanu kugu dhangadayna hadday nimankaanu tolka nahay ee inta badan caayaysay kugu dul qaateen, kuugu dul qaadan mayno.
Waxaan kaloo Buurmadow kuu sheegaynaa, cidda adiga amarka laga qaadanaya maaha haddii Laascaanood la soo celinayo iyo haddaan la soo celinayn iyo haddii dagaal la gelayo iyo haddii nabad lagu raadinayo iyo haddii wadahadal lagu raadinayo, adiga cidda la weydiinaya maaha adiga. Adigu waxaad kii shalay tole lahaa 500 baan siinayaa ciidanka ayaa tahay. Ninka wax laga weydiinayo Somaliland adigu maba tihidba. Ku quuso annaga kule. Ha Cabdillahi Sandhariyo iyo taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Dheere waxba kama bedeli kartid. Waa rag ku tegey xiniyahooga mansabyada ay hayaan. Odayaalna ma gelin, ma geyn, beel ahaana kumay tegin. Haye, haddii maanta Cabdiraxmaan Ciyaar ka fadhiista shaqadana, Adeer, beesha Ciise Muuse kici mayso dee, oo mudaharaadi mayso, oo qaylin mayso. Maxaad moodaysaa? War anagu dowlad ku nool ma nihin dee. Nacala shaytaan ku yeelay. War yaa Ilaahay qal. Beelweynta Ciise Muuse, adeer, dowlad ku nool maaha. Baxar baad gashay. Ee hadalkaaga ka fiirso waxaad ku hadlaysa, Burmadow. Xaqiiqada dhabtaas waa. Nimankan Ciro la shaqaynaya yaa madaxu kaa xanuunayo, xanuun Subeer Awal. Adeer, waa niman xiniyo ku tegay meesha. Niman ay salaadiin iyo cuqaal iyo hebel ii qorayo, hebel shaqada ii geeyo, hebel wasiir iga dhigo. No, maaha. Qalin buug bay ku tegeen, saaxib. Aragtidoodii ku tegeen. You must be kidding. Burmuda waa waalantahay niyow. Ya adeer, Laascaanood iyo gobolka Sool siduu u dhan yahay iyo meel kastoo Somaliland, cid wax kaa weydiisa adiga ma jirto. Dowlad baa loo doortay, shacabka u doorteen, iyadaa lagala xisaabtamaya, adiga lagala xisaabtami maayo. Inamada talaagada ku jirana faamiligii dhalay baa xor u ah hadday aasayaan iyo haddaanay aasin. Dowladda shaqo u taalla maaha, wasiirka arrimaha gudaha shaqo u taalla maaha, taliyaha ciidanka booliiska shaqo u taalla maaha, xukuumadda Soomaaliya shaqo u taalla maaha. Inay baryaan ehelka faamiliga ayuunbay xaq u leeyihin, wax kale xaq uma laha. Macaqliga aad leedahay, xaqna way u leeyihiin inay yidhahdaan ciddii dhiibkan geysatay halkay doonto ha gashee keena. They have right for that. Xaq bay leeyihiin, waa xuquuq qofka muwaadinka reer Soomaaliya uu leeyahay, sharcigayna siinaya, dastuurkanu samaysanay dee. Haddii laga tallaabsanaya waa arrin kale, laakiin adiga cid waxba kaa weydiin mayso. Weligaaba qayli. Weliba waxaan ka codsan lahaa taliyaha ciidanka booliiska, ninkaas haddii waddanka uu joogo, kolley dibaddu ka soo hadlaya bay la tahay. Adeer, waa in markale xabsiga la geeyaa, laanna wuxuu ku xadgudbay taliyaha ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa xadgudub buu sameeyey, sharcigu jebiyey, because he has no right. Xaq ba uma lahaba inuu wasiirka arrimaha gudaha intuu tago uu yaraa walaalkaybaa soo gaari wata ayaa gaari meel taagan uu jiiray, magti hala siiyo ama dee yaa iga garbaxa. Haddaad saa samayn weydaan, waxaan u tegaya madaxweyne, wallah hadlaya, waxaan leeyahay xilal kaga qaad. What the hell are you? Yaa tahay? Ilaahu aniga haddaan wasiirka arrimaha gudaha ahaan lahaa, haddaan anigu wasiirka arrimaha gudaha aan ahaan lahaa, marka uu igu yimaado xafiiska ee uu afka kala furo oo arrintaa igala hadlo, isla markaasaan jeel ku taxaab lahaa, markaasaan weliba aan geyn lahaa maxkamaddan, aan u gudbin lahaa, oon dacwadan ka qori lahaa, weliba xabsigan aan ku ridi lahaa. Ilaahan ku dhaartay, sidee mu anigoo wasiir arrimaha gudaha ah, oday yaroo koofiyad baclay intuu iska yimaada xafiiskayga uu tagaba meesha ma xafiiska saa markuu sugo marinta arrintaa markuu kala hadlo, waxay inuu xabsiga markiiba u taxaabo, uu xidho, oo weliba uu dacwada ka gudbiyo oo maxkamadda geeyo. Runtii haddii aniga maan wasiir ahaada anigu niyo, anigu maan wasiir ahaada, uu Burmud xafiiska ugu yimaado oo yaraa yaa arrintaa igala hadlo, xabsiga meel ahayn maan geenin dee. Maxaa yeelay anigu ma waxaan ahay, ma taraafikan anigu ahay? War dadkan meel qawaaniinta kale qol, ma taraafikan ahay dee? Anigu ma taraafikan ahay? Ma gawaadhida shidhay baan u kala ayaan ka shaqeeyaa? Shaqadayda aniga waa maxay? Anigu wasiir arrimo gudaheed baan ahay, taraafikan ka shaqeeya anigu dee. Orada u tagay ciidanka booliiska taraafikada, xataa Cabdilaahi, muxuu ahaa, Cabdi Dheeraha, ninka taliska taliyaha booliiska, inuu maca soo hada qaada maaha maca batatan. Adar dee guddi khaasa oo booliis la yaraa oo taraafikada la yaraa baa ku shaqale. Gawaadhidii wax jiidha, gaarigii dad dila, gaarigii iskoodha isku dhacda, ninkii isagoo cirka maraya gaari kala duqeeya, hadduu wax noqdo, adarta taraafikada loo taga. Muxuu kasoo doonaya Cabdilxasan Dheer? Waaba qalad ba, mashruuc waaba tarkiib qalad, jaahilnimada ka mid tahay dee. Haddii dee waxaan dadku ay sheegayaan ay jiraan badde, waxaase dee saa tahayba arrintu, jaahilnimaday ka mid tahay. Dadkaasaa lagu leeyahay hadhow madax dhaqmada hanoo noqdaanoo hana hogaamiyaanoo annaga hanoo hadlaan. Waa dad dana hoogiya danta ku hadla, cidna ma matalaan. Haye adeer, iska ceeb. Anu waxaan ku oran lahaa, Burudow, adeer, shaydaanka inta iska naartid, baddan iyo baxarkan ka baxa, iska cibaadayso, masaajidkaa iska gal, oo ha ka shaqaynin munaafaqad iyo isku dir iyo dhaqan xun ha ka shaqayn. Wanaag iyo khayr ka shaqee, ha iyo islaaxa ka shaqee, oo masaajidka gal oo iska cibaadayso oo Ilaahay iska bari oo baddan iska bax. Wax aad inta waqti kuu hadhay aad ku noolaato waad haysataaye, alxamdulilah dhahoo, shaydaanka iska naaro, ummadda iskaga fogow oo gurigaaga iska gal iyo dadkaaga yeelkaaga aayar iskala cibaadayso, iskala joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.